Soo dhawow video cusub. Halka aad naga daawanaysidna waa kanaalka Najuu Caraale. Maanta waxaa inoo hayaa waxa ay tahay, horta maalmahan gabdhaha waan ka gaabiyey, warbaa idin hayaa. Maadaama gabdhaha aan ka gaabiyey baa waxaan isiri, "Najmahay, bal waaqada inaad gabdhaha ka gaabiside, bal wixii lagugu yaqaanay soo celi bal." Marka insha Allah maaska aada u fiican wejigayga aan wax badan iskaga dareemay. Hortii cashar baa socda, finan baa wejigayga iga soo baxay labadii bilood ugu dambeysay, finankii baa la tacaalayay. Hadda way sii gurmayaan finanka, way sii baaba-ayaan oo haraadigii baa ku haray madmadowgii. Marka tacaaladii baan weli wadaa. Alaabtan ku sheegayo finanka ayay aada u baabi'inaysaa, wejiga ayay kuu qurxinaysaa, protein, fitaminaad, yacni inaba wallahi caadi maaha alaabtani. So alaabtani waa isku qasan doonaa insha Allah. Mid walbana waan dul istaagi doonaa. Waxaan halkan ku haysto mid walba waan dul istaagi doonaa. Waa kafay waxaan haystaa halkan, kafey maaha, waa qasil baa iigu jira, waa malabkii, waa huruudii, waa shumburadii, waa caleen, waa yoogadkii, waa kareen. Ayay kareen aad jecesha adiga wejigaaga u wanaagsan. Kareenka muhiim uusan ahayn inuu nabra kaa soo saarin. So kareenkan waxaan ku jeclaa Niviahan, waa moisturization weeyaan, wejiga ayuu u fiican. Kareenka haddii finan kaa soo saarayaan ka dhaaf insha Allah. Waxaa ku bedelataa olive oil ku bedelo, ama almond oil ama coconut oil, saliidahaas nadiifka ah ku bedelo insha Allah. So hadda qaabkaas kugu qasan doono iyo qaabka ayaan nii sharxayaa, si fiican u dhuuxa. Waa intaas inaad soo diyaarsatid. Aan isla qasano. Halkaana waxaan ku haystaa caagii aan ku shuban lahaa. Caagan kareen baa bersamaadkii ka dhamaaday. So caagan kareen baa ka dhamaaday. So kareenka waan dhaqdhaqay. Kareenkan aad buu u xumaa, dufan buuna uu aad uga buuxaa. So gabdhihii ku sirma aniga camal hoos kusoo qora hadday aragtay. Aad baa u necbaa kareenkan. Finanka adduunka iyo wejiga waxa iga haleeyen waa asaga. Maalintaa kareemada qurunka ee Afrikaanta Soomaalida ay gadgadaan maalintaan iska dhaafay buu wejigayga edab yeeshay. Maalin horena waxaa finanka iga soo saaray xasaasiyad bay ahayd, wax aan mariyey oo kale ma jirin. So waan dareemayaa ama waxaan cunay baan dhibsaday. So hadda caagadan inkastoo araggeeda aan necbahay, laakiin hada anyway waxbaan ku shubanayaa, way anfacda hadda. So waxaan ku hormarayaa hortii hal qaado oo weyn oo huruuda. Huruudda aniga waa dhameeyey wallaahi. Hooya Soomaaliya waxay iiga keentay wax badan ayagoo ah bacdaan oo buuxda iyo tan hadda oo gabaabsi sii maraysa, waad ujeedaan soo maaha? So hal qaado oo buuxda. Anyway, tani waa shumburo, wax yaroo shumburo ah, qof walbuu la socdaa. Okay, waxaan soo qaadanayaa yogurt. 2 qaado. Okay, adigu dhamaa rabaaba laba qaadii barba uga dhigay, meeshaa laga dhameynaya, ma fahamti? Wax yaroo malab ah. Wax walba adiga qiyaaso, runtii qiyaasta aday kugu xirantahay muqti. Wax yaroo malab ah. Bisaraaxa malabku waa muhiim. Malabka la-aan, malabka horta wejiga bucbucuu ka dhigaa, wuu qurxiyaa, wuxuu u yeelaa quality wejiga dhanba. Kafeega wax yar, maadaama caleen aan ku dari doono, wax yaroo kafeega, ma badna kafeegu. Kafeega badiyaa ma cabaan, wejiga le marsadaaba. Okay, hadda waxaa iisoo haray aan qaadooyin badan iyo ma sameyno, wax yaroo qiyaastaada ah, wax yaroo qasil ah. Qasilka wuxuu ka dhigaa wasaqduu ka qaadaa, huruudda isagaa ka fiican bisaraaxa. Qasilka iyo huruudda haddii la isku kay soo barbar dhigo, aniga waxaan qaadanayaa qasilka, sababta faa'iidooyin badan baa ku jira qasilka, faa'iidooyin badan baa ku jira. Wallahi qasilkaan qaadan lahaa. Okay, waxaa ii dhiman waxa weeyaan waxyaroo kareen aan badnayn, in yar, in yar, in yar, in yar. Faaraha jirka daraad baan qastay, isagana waxaan ka qasta waan ii tusi doonaa, inkastaana wiig uu yahayna aan kusoo celin karin, laakiin mar kale insha Allah. Hal caleena, hadday igu yaraato caleenta dhib male, waan badsan doonaa, waa isla joogaa moogta. Hadday igu yaraato waan badsan doonaa, wax dhib lama aha. Horta waan tijaabinayaa, waayo anigu waxaan hal wiigaan rabaa moogta, hal wiig igu filan. Horta yogurtkan dareemaya inuu igu yaryahay.
Meesha aan ka dhameeyo horta yogurtow aan ku dhameeyo, saaxiib. Waa muhiim malabsonima dhigin. Jeex liin dhanaan ah, xero liin dhanaan ah waa ku tuuji doonaa, adiga afar dhibcood camal. Ha iska badinin wejiga haddaa xasaasiyad ku leedahay, iska badinin liin dhanaanta. Aniga wejigaygan finanka iyo waxaas dhan bay dhuuqaysaa, ma fahamtay? Waxaas dhan bay dhuuqaysaa, waxaasoo dhan. Okay, hal caleen oo kale aan ku darayaa. Marka waxaan dareemay inay caleenta igu yara yar tahay, waayo caleenta way nadiifinaysaa. Caleenta xataa mugta indhaha hoostooda, please, haddaa ka mid madowdahay ku sameyso. Soo caleenta aad bay u fiicanta. Caleenta markay isku hurto indhaha hoostooda iyo adoo keliya bay lamid tahay, waayo way dhex gelaysaa, way isku huureysaa, ma fahanti? Waa kaasaa faariyo isdhex galay. Haddaa rabtid sokor waa ku darsan kartaa. Aniga sokorta inkastoo gooni aan ugu dhaqdo kafayga iyo sokorta, dhib ma lahan, marmarka qaar aan ku dhaqanaya ka, laakiin wuxuu isku keeyahay waa mask plus scrub weeyaan. Faaraha waxa weeyaan, mataqanaa, mask plus scrub. Saas kuu garaac, isku qas. Waxaan waa cream. Creamka yariiska aan ku daray, maaragtay, aadka u yaraa baa wuxuu i dhibayaa burbuqyo yar uu sameeyey, laakiin ani kama quusanayo, waan qastay. Soomaali adduunka xataa, maaragtay, maaskooyinka nilii soo qaso iyo scrubyada iyo saanle loo qasaa. Wallah annagaa geedo qanikan oo qasilkii haysataa iyo huruuddii haysataa. Huruud iyo qasil horta naguma gaaraan dadkan reer galbeedkan, maaragtay. Huruud iyo qasil wallahi inaysan nagu gaarin. Bal arag, huruuddaas iyo qasilkaas miyay haystaan? Waxaa kale way helayaan, laakiin huruuddaas iyo qasilkaas anagu noo gooni yahay. Soo gabar walba waxaan leeyahay, huruud iyo qasil gurigaaga ayaa laga waayin. Horta aniga waan ku dhintaa bisaraaxa, dadkii horaan ka dambeeya. Ani huruud iyo qasilaa isku qurxiyaa bisaraaxa. Kiimig ma marsado, waxyaalaha laisku caddeeya aniga ma marsado, saasaas kaga madoobahay. Abaa madoobey maarin baa iskaama madoobay, alxamdulilah. Waan ku qaracsanaa midabkeyga Ilaahay i siiyey, midab aad u qurux badan aan ka helo. Anaaba iscajabiyo midabkan, ma fahamti? Midabkan ani markaan sii dhalaaliyo oo dee waxaan sii marsado wuu furmayaa. Haddii aan waxaan marsano, wallaahi baa mare 2 wiig haddaan afaaraha marsan, wejigayga wuu bahdilmayaa, wuu damayaaba, hurdo hurdaa qabanaysa, ma fahamti? Hurdo hurdo caadiya baa qabanaysa. Hadda waa kaasaa. Saliid yar waa ku darsan karnaa, laakiin wejiga dufan badan anigu uma rabo, sababtoo ah wejigayga isagaa saliid leh. Yariiskii inta yariista kareenka ahaa ha ku filnaato, intaas sharaf u ah. Malabkii liindhanaanta wejiga ka daa, please. Haddii xasaasiyad wejigaaga gaduudan yahay, gabdhaha kiimikada marsada aad tahay ama xasaasiyad wejigaaga ka leeyahay, sababtoo ani korkeyga aad buu u adag yahay, soo maqaarkeyga asalkaa weeyaan. Marka aniga ahaan ima dhibayso liindhanaanta. Soo adiga ahaan haddaa weji ka guduudanta ama xasaasiyad leeda ama kiimika marsatid, walaashaydiye, yaa isku marsanin kiimika. Gabdhaha marsada aniga kama soo horjeedo, xor baa tahay, laakiin bal eeg, ma fiicno, wallahi ma fiicno. Waan ogaaday inaysa fiicneen. Soo gabdhaha kiimika marsana ani ahaan ma fiicno, saasaan igula talinayaa. Dhib malaa, laakiin anyway, haddaa adiga jeclaatay, dee waa adaa jeclaaday. Waan qasanaya intaan marka aan rabo waan qasanaya, talaagadaa gashanaysaa. So ani hadda waxaan isleeyahay intaan igu filan ilaa iyo 6 maalin. Wax new baa fiican marka mar walba wax kaloo new ah 6 maalin kadibna dee qaso, dee qaso. 6 maalin kadib dhan dhag dhag afaarahaas ka sheekee. Kafayga iyo caleenta waxa ay taraysaa niiga sheekeen in yar. Kafayga iyo caleenta waxa ay taraysaa bisaraaxa wejiga wasakhdii meedkii dhintay bay kaa qaadaysaa. Huruudda iyo qasilkan waaba ognaa wuxuu taro. Malabka, yaa salaam, liintan way ku cadeynaysaa, finankiina way diminaysaa. Malabkana iska badaa warkiisaba, wejiga ayuu liisho ka dhigaa malabka. Yogurtkana waa protein ama vitamin. So talaagada ayaan gashan doonaa, gabadhaan quruxda badan talaagadaan gashan doonaa. Intaa yartaa waxaan u reebay inaan hadda marsadaa rabaa, dee dib isku sii waa arki doontaan markaan marsado. So waxaan jeclaystay inaan hortiina ku marsado, bisraaxa hortiinan aan iskaga dhaqo sida uu noqon doono. Idinkaan muraayad iya muraayad ma haysto, waan ka xumahay, laakiin idinkaan isku kin fiirinayaa. Iska dulqaata, idinkaan isku kin fiirinayaa. Waa qabow, wejiga qabowga ugu fiicanya moogta. Walaahi muraayad kama maarmay. Suga suga waayey.
In yar inuu igu yaryaa umaleynaya, walaa wuu buuxa aba. Huruuda mideeda kale xoogaa way caddaysaa wejiga, sidaad ogtihiin. Halka waxay ku xuntaan waxay tahay wejigay wax ku reebtaa markaa marsatid, laakiin kan afaarahan wax badan baa ku jira, soo kuguma reebi doonto wax oo dhib ah. Waan qeylanayaa maanta online, dariska iga soo dacwoonaya, darisaan leeyahay korkaygaani albaabkaanay degan yihiin mogt, gurigoodaan deganahay. Ilaah guri isii insha Allah. Subscribe badan baan haystaa, laakiin viewskayga maalmaha ma garanayo waxbaa igu dhac. Dad badan baa waxay igu leeyihiin hoosta iisoo qoraya, "Naajuhu, viewskaaga maalmahan maxaa ku dhacay?" Waa run wallahi, sidaa aragteen baa anigana arkay. Soo dadkayga way hurdaan baa umalayn, mise waysan arag, mise waxaysan xiiseyneyn mawduucyada talow. Bal hoos iigu soo qoray fikradihiina. Gabdhaha horta aada ii daawado, gabdhaha ii badan, gabdhihiina dee haddaana wax ay rabeen u sameynin, talow ma ayaga iga caajisan dhibka ku jirtaa mise wiilashii? Aniga dhexdhexaad baan jeclaa inaan noqdo, marba mawduucaan ka hadlo. Aniga hal mawduuc ma jecli bisraaxa, hal weligay uma dhalan moogta inaan hal meel inaan fariisto ma jecli. So aniga war haddaan bilaabo warka waan iigu wareerinayaa. Baaquligii waa kaasa, saasaan ka dhigay, waan hoolay. Weliba intaan gacmahan sii marsanaa, wallahi karta inaana ka tegaynin, waan ku dhaqan, gacmahan kusii dhaqi baan ku leeyahay. Xoogaa waxaan u kaadinayaa adiga 15 daqiiqo, adi 20 daqiiqo xadaasi. Intaa meelaha marmarayo, cunto yaraan karsaday, cuntadeeda iska cunayo, dhag buu noqonayaa. 20 daqiiqo kadib markaan iska dhaqo baa idiin soo noqonayaa, wuxuu isbedelay baan nii tusaya insha Allah.